Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Saleebaan Saajin. Kulankan oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, waxayna ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirku ay ugu weyneyd cabashada ganacsatada muuska ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaan nahay guddidii joogtada ee golaha guurtida. Markaanu aragnay buuqa ku jira miidiyaha iyo waxa suuqa la isla dhex marayo, waanu tagnay xogogaalnimaanu tagnay Gobonimo, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waanu tagnay si aan buuqaasi usii socona dee laysu afkarto, waayo wasaaraddu ganacsigu dee waxay u furan tahay inay wixii dee cabasho ah ee ka soo yeedha shacbigooda ay ogaato. Wasiirku wuxuu noo sheegay inaan cid u imanin. Haddeer waxaanu soo jeedinayna markii aanu arrinkii baadhnay, qolyaha guddida ah ee aanu soo aragnay ee ka cabanayey arrimihii aanu isla qaadanay, wasiirkana waxaanu nidhi waa imanayaan, waxaanu doonaynaa in sida ugu wanaagsan ee laysu fahmi karo ay wasaaradda u tagaan oo arrinkii dhulka loo dhigo. Waa intaasaan kusoo gogoynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa xusid mudan in wasiir Saajin aanu la hadlin warbaahinta. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.